SSC na inay runtii taageerto oo taageero lixaadle u hayso dadkoo dhan way ka warhayaan. Marka waxaa ku jiray safiirka, waxaa la joogay oo xafiiska joogay ninka nabadgelyada wadanka China u qaabilsan ayaa joogay. Nimankaa wuxuu ka mid ahaa kolley sirdoonka ee China u ahaa. Safaaraddana wax kale uma imaan, weliba shirkaasa lagu casuumay. Maantuu yimi baa la yiri, xogtaasaan anagu haynaa. Arrimo badan baa la isdhaafsaday marka ilmaadeen. Halkaa waxaan rabaa bal inaan hadhow ku soo noqdo oo warkaa wax idinka iftiimiyo, laakiin shirkan waa la sugayey. Shirkan waxaa qayb ka ah, ilmaadeeraya, dhegeysta reer SSC, waxaa qayb ka ah in China ay mashaariicdii runtii horumaree deegaankeena ka fuliso. Mashaariicdaas waxaa qayb ka ah oo aada u muhiima, maadaama ninkii Trump ahaa uu Maraykanka yimi oo mashaariicdii oo dhan gooyey oo qoladii xitaa hay-adihii caalamiga ahaa iyo CARE iyo hay-adihii caafimaadka ka shaqayn jiray wixii oo dhan dhaqaalihii uu ka jaray. Dowladda China waxay ballan qaaday inay mashaariicda iyagu buuxinayso, dhaqaalahana bixinayso. SSC wax ka go'aya male, mashaariicdaasi sidoodii bay u soconayaan, fanka ugu badanna iyagaa bixin doona sida aan warka ku hayo. Inta uu ninkani meesha jooga, Trump waa iska tegi doonaa 5 sano, 4 sano kabacdi qof kalaa imaanaya. Marka arrimo ka duwan bay meesha la imaan doonaan, siyaasad kala duwan bay la imaanaya. Waa nimankii adigu dimuqraadigaba dib soo noqon doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan idin ogahay intaasoo mashaariic oo hadda ma garanaysa ay qolada la siin jiray United Nationka inuu isagu dhaqaalaha bixinayo. Weliba waxaa ku jira kuwo wada dhisita, kuwo ma garanaysa laamiga dayactir la marinayo, waxaa ku jira kuwo ceelala, waxaa ku jira runtii barnaamij horumarineed baa ku jira aada u lixaadle. Waana wax ma garanaysaa ay hadda aanu dowladda China uga mahadcelinayno. Waxaa ka mid ah dadka gobolka degan inay xoojiso waxa weeye ammaanka gobolka oo dhan way xoojiso. Waxaa ka mid a waxaa dadka aanu deriska nahay, waxa weeye dee halkaasaan anagu uga baaqnay, laakiinse waxa weeye ammaanka gobolka aad baa loo xoojinaya. Xaqiiqda warka anaa idin idhi, idin sheegi maayo hadda, laakiin wax badan baa jira, wax badan baa jira. Idinkuna waqtiga coming soonka ayaad arki doontaan, waaqicigaana idin tusi doona. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka hartigoo halkaa deganna runtii dowladda China aad bay u taageertaa, dhinac walbana way ka taageeri doontaa. Waaya, aad u weyn, aad u weyn. Meeshii waa la kala qaybsaday, nin walba waxa weeye adduunkaasa lala dhiilgaraynayaa, super poweraa meeshan isku herdiyeya. Marka nin walba suunkaaga xidhso, ilmaadiraya, suunka si fiican ha loo dhuuqsado. Warkaas anaa idin idhi, suunka ha la dhuuqsado. Faankii iyo bakbakdii iyo waagii iyo SSC waa dowlad, ilmaadiraya, nimankaa la dhiilgaraynaya wey adduunka hadeerto. Haddaad idinku aaminsan tihiin afar qof oo meel taagtaagan bay berigii hore ahaan jireenoo rasaastana loo soo dawariyo, rasaastana meelaha iyo shidaalka loo soo baryo ama qoryobajoog loola hadlo, la dhaho soo dira, boqol boqolkii isku soo dira, usoo dira. Haddaad aaminsan tihiin, maanta intaa way ka weyn tahay, way ka awood badan tahay, way ka dhaqaale badan yihiin runtii. Waxa weeye markaa shaqo badan baa socoto. Caawa waxaan u malaynayaa heshiiskaas ballaadhan ee magaalada Muqdisho lagu kala saxiixday aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaa la ii sheegayaa mashaariic waaweyn oo waxtar leh oo deegaanka laga hirgelinayo oo ay ka mid tahay dhinac walba, military ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, mashaariic kale ha ahaato. Runtii iyada iyo dowladda Qatar ee China waxay iska kaashan doonaan in wax badan SSC laga qabto. Haddana mashruucaasi waa jiraa, hawshaasna waa socota. Waayahay, aan usoo noqdo. Waxaan rabaa inaan qodob idinka sheego oo idinla wadaago. Maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey nin hore ciyaaryahan u ahaayoo la dhihi jiray Kano. Waxyaabaha aadka u la yaab kale waxaa weeye, horta qoladii horta Somaliland ahayd sanadka maanta meesha ay marayaan Ilaahay baa xaalkooda og. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kanu haddeer muxuu qabtaa ma taqaanaa, ilmaadeerayaal? Yaa war kan maxaa la yidhaahdaa? Hebel maxaa la yidhaahdaa? Kan tiktokerka ah oo meelahan ka qayliyo oo ninkii inaad raaco wax ka lacagta ku qabsan jiray, muxuu ahaa magaciisa? Ii soo qora. Kan Ugandhayska aniyo muxuu ahaa? Yaa kan Ugandhayska iisoo sheegay, ilmaadeeraya, yidhaahda Basadiir la dhaho, muxuu ahaa? Basadiir la yidhaahda, muxuu ahaa magaciisii? Iisoo qora. Kaanuu hadda muxuu qabtaa? Dhowr iyo toban sano, in ku dhow 17 sano waxaan umaleynaya, 15 sano kubad ma uu ciyaarin. Waa retired wey. Waddankiisa muxuu ka qabtaa mataqaanaa? Waddanku hadda u dhashay waa nin suuqa iska maro oo dhulkiisa iska maro oo waxa weeye dhulkiisa ama kabar ha dhigto ama bahalka ha dhigto, waa shacab magaalada iska jooga. Adduunka Ilaahay, Adduunka Ilaahay, waxaan maqli jiray ilaa ciil hebel iskuma kaajeen maqli jiray. Yaa adduunka Ilaahay, war ninkani waa nin waxa weeye suuqa iska joogo, iska xamaalan jiray wey, oo duurka ku jiray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maqaaxiyaha iyo dhulkan ma garanaysaa ee lagu dhacsado ee waddankiisa ayuu ninkani joogay dhowr iyo toban sano. Waa retire, waa nin meelihiisa iska joogay, waa ninaan hadda dhaqaalena haysan, baalkeena haysan oo dadkiisa iyo dee way jirtaa ciyaar dhalinyaro yaryar uu tababaro iyo way jiraan. Laakiin hadda nin hadda ma waxa taariikhda ugu jirta mise hadda wuxuu qabto, hadda wuxuu qabto? Kimbosi miyaa la yidhaahdaa? Kimbosi, haa. Kanu waa ex footballer, haa, waa sax, waa runta, ex footballer waaye. Laakiin muddo dhowr iyo toban sano ilaa 15 sano ilaa 16 sano ma uu kubadda hadda uu ka fadhiistay. 2009-kii, 10-kii meelahaas ugu dambeysay. Haddayna waqtiyadaas horta waqtigaa ugu dambeysay Kanu. Marka haddana waxa weye waa nin magaaladiisa ka xamaasho oo waxa weye si suuqiisa iska joogo oo waddankiisa isuga noolaayo, meelahaasu iska degan yahay. Dadka hadda dadkaa soo urursanaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa halkaa Faysal Cali Waraabe. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, wareerkii dadka horta dadkani wax miyir qaba miyayna ku jirin, ilma adeerayaa? Dadkani dad miyir qaba meesha miyay joogin? Waa maxay khiyaaligan iyo waxaan ay wadaan? Waa maxay waxani? Ma nin ma hadeerto, ma nin ex footballer ahaabaad hadda ictiraafkiinii iyo aqoonsigiinii iyo waxaad adduunka ka sheegaysan ka raadinaysaan? Walla waa laydin yaaba horta inaad waalan tihiin. Anigu beri horaan idin sheegay horta caadi de miyir sidan kuma qabtaan. Way haddaad miyir qabtaan, ilmaadeerayaal, wax idinka dad idinka mid ah idin qaban lahaa, waad isqaban lahaydeen. War sidan kuma fiyoobine, qur-aan aan isa saarnaa dhihi lahaydeen. Ilaa sidan, ilmaadeeraya, waa waalida qayb ka mide. Yaa nin kabarla ah oo kaanuu ah oo maanta aanan lacag haysan nimanka soo casuumayo oo le ictiraafkiiba halka noo soo galay, waa adduunka akhurshamaankay ka mid ta. Waa macnaha waxay ku tusaysaa dadku haddii bini'aadanka eeg maskaxda haddii la rabo in lagaaga ciyaaro oo maskaxda bini'aadanku ay fuunto noqoto oo qofku uu kala garan waayo waxa fiican iyo waxasan uu kala garanayn, waa dhibaatadaasay leedahay. Kanu waa ex footballer, 2009-kii baa kubadda ugu dambeysay. Xaafadahoodii buu iska joogaa, dukaanadiisu ka ganacsadaa, reerihiisii oo miyi degan buu la joogay. Nimankan intay u tageen bay tigid u direen oo waxay leeyihiin hadda waa King Busiga meelahan jooga Ugaadhayska, nimankii Soomaaliya inaad raac baa hadda ka hor keenay King Busiga. King Busi kan la yidhaahdo meelaha youtuberka dhihi jireen Basadiir magacayaga ku qaraabata maarata, waa tay halkaad geeyeen. Waa ninkaasoo miidhan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa halkaa Faysal Cali Waraabe, waa nin shiid oo qaraxa oo dhulka Ilaahay xaganaya. Yaa horta halkaasuu qarankii maraya. Qarankii faatixada aynu u marno, ilmaadirayaan, qarankii waa socday, wuu socday, wuu ku daayey. Walle iyo bille iyo talo waa ka shubay, waa ka shubay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Muuse, waxaan malay haddayna ka horreyn waqtiyadii ay soo mareen baa jirayoo ay casuumi jireen niman khatar oo nimankii African oo dhan ah, Afrika magaranaysa qorshaheeda iyo arrimihii dimuqraadiyadda iyo ka shaqeyn jiray, niman aad iyo aad u sarreeyo, high level ah baa jiray oo hadda ka hor ay imaan jiray. Waqtigii Muuse inay ka horreysay baan jeclay ama waqtigii Muuse ahayd. Laakiinse maanta tan halkan meeshan ay marayso isma qabataan oo wax isuma sheegtaan oo qalbadaa idin taagan baan isin qalbadaa muraayadaa idin jabtay. Heestaasaa la idin shidayaa. Dad lagu asqaysiiyey baa tiin. Anaa runta idin sheegaya, heese lagu asqaysiiyey, heesaha unbaa la idin shidaa, wax kale heesta anigu caawa haddaan idiin shido bes wey, waad iska muxuboonaysa. Maxaad marka ku simantihiin, ilmaadeeraya? War waa meeshu waa, ilmaadeeraya, waa meel waalanba. War qarankii ma inkaar baa ku dhacday inaadan? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa horta inkaar, wallaahi way tahay inkaar toosa, ilmaadeeraya, idin haysa. Abaar waalid baa idinku dhacay. Bahalkii dhigaha ka dhagaysnaa ee maanta meesha uu marayay aynu ogeyn sagxadday geeyeen, nayntigii bay warayaan. Wallaahi bilaahi kileesh bay la dhacayaan baan ku iriyo. Waxa weeye macal hobaska iyo balaagyada intaba waa jebiye. Ka war, wax u nool male. Ilaahay baan ku dhaartay, daawaha xitaa inay ku wadaan hadda, daawaha hadda digsigaasay ku riixayaan ay baashi hadda waa maxay baashi u dhaqaaqi wey? Maxay baashi u dhaqaaqi weyd? Waa kuwaas maanta dowladdan Cabdi Habar Yoonis ee meesha timina aakhire bay ugu sii Bahashi aakhiray ugu tuurtay, ilmaadeeraya, wallaahi dhinacay ugu dhigtay iyadu. Waa nimanka maanta intay kaanuu u tageen oo dukaan ka shaqaysanaya soo kaxaystay oo waxay yidhaahdeen kaala ictiraaf baa noo. War dadkani, ilmaadeerayaan, dadkan kuwa tuugsanaya ee wadamada nala jooga haddii loo geeyo way aqbalayaan. Dadkani dad miyir qaba maaha. Dadkani, ilmaadeerayaal, Ilaahay baa ku dhaartay, ilmaadeerayaal. Ya ma guriga Xasan oo Malaaq baa ku bakdiyey, wallaahi billahi. War bar sii sheer galaya, sii fogeeye horta maqaaxida, fogeeye, ilmaadeerayaal, fogeeye. Anigu waxaan la yaabana, war horta arrinkan usoo noqday, suga, arrinka aan usoo noqday. Warar badan baan rabaa inaan idin dul maray ee bal suga arrinka aan usoo noqday. Wallaahi billahi, very funny, ilmaadeerayaal, very funny, wallaahi billahi, very funny. Waayahay, waxaan rabaa, ilmaadeerayaal, inaan idinla wadaago. Maanta ninkii Muuse Biixaa baa hadlay, shalayna ina Kaahin baa hadlay. Maanta meesha la yidhaa Xawaadley ee stadiogan magaalada Hargeysa ku yaala waxaa ka dhacay isu soo bax. Meeshan horta kooxaa isku haysa, kooxdii Dayax Baan iyo kooxdoodii kaloo meesha joogtay ee halkaa joogtay ee markii hore meesha, magaranaysaa, ku waxayn jireen ay yidhaahdeen Xidigaha Geeska. Labadaas horta waa ishayaano, birtay iska casleen. Maanta xafladii dhammaa ee ay rahaayeen aan ka heesno waa la joojiyey. Halkaa waxaa isugu soo baxay reerkii la dhihi jiray Habar Awal ayaa isugu soo baxay. Maanta iyagu 18-ka u dabaaldegayeen. Berri waxay dheheen guryaha iyagaanu ku dhiganaynaa. Maanta Muuse Biixi waa hadlay. Hadalka Muuse Biixi baan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Waxaana idiin sheegayaa, Muuse still ma madaxweynuu meeshan ka yahay oo madaxweynaha ruuxiga ah weeye? Siyaasaddii miyuu ka baxay? Muxuu hadda qabtaa? Dowladdan meesha joogtay ee Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle ee aad arkaysaana waxaa horta kusoo waxaa hadda waayahan oo dhan socda mucaaradad xoog leh ayaa gudaha kaga jirta. Runta markaan idiin sheego, odaygii Muuse Cabdalle masalihiisii buu iska joogaayo, marmarna wuu iska seexdaayo, wuu isilowsiyaa. Ile bahasha haddaadan hurdada khuurada aadan ku wadin, bahasha socon mayso. Khuurada haddaadan u gelin oo mar walba aadan u shidan meeshu, ilmaade rayaal, dee cagahay soo laabatay, cagahay soo laabatay, way cadaabatay, way cadaabatay. Waaya, halkaasaa maanta ka sala Kaanuu iyo afar tiktokera inay u yeedhaan oo yidhahdaan qaranka, qaranka. Waa sida anuu lama yaabay Cabdiraxmaan Ciraan meesha jooga, laakiin Muuse madaxweynaha ruuxiga ah ee qarsoon weeye. Waxaana idiin sheegayaa arrimo badan oo Hargeysa ka jira oo la karkarinayo ayaan idin oga. Waan usoo noqonaya hadalka Muuse Biixi. Waxaan rabaa bal inaan usoo noqdo oo faahfaahin idinka siiyo. Waayahay, waxaan rabaa dowlad deegaanka waxaa laga mamnuucay caawa, waxaa lagu soo rogay waraaq soo baxday qeybta commissionka ama qeybta nabadgelyada soo saartay inaan totally-ba laga arki karin calow aan dowlad deegaanka ahayn, aan ahayn, oo calamada meelaha lala cararayo 18-ka May iyo dad ay waxa la ururdayeen waa la mamnuucay. Hawsha cirkaa lagu cunay. Qoladii dowlad deegaanka waxay tiri deegaan kale lama soo geli karo waxaan dowlad deegaanka calankiisa ahayn. Qayb bay ka tahay waxa.